Ajendaha nagu horreysiiyey arrimaha amniga oo maanta ka taagan. Annaga baarlamaanka Soomaaliyeed haddaan nahay, shacbiga Soomaaliyeedaa mathalnaa. Mar haddaan shacbigaa mathalnana, dhibaatadeedii ay haysato saacad saacad inaan la soconno oo wixii aan la xisaabtami lahayn raggii mas-uuliyaddaas aanu saarnay inaan halka kan aanu mataqaanaayo u bandhigno, oo raggii markaa barnaamijkii markaa dowladdii ama xukuumaddii aan u xil saarnay ay ka gaabisay inaan halkan aan ugu yeerno oo aan la xisaabtanno. Maanta waxay gaadhay arrintaas ayada ahayd dhinaca amniga. Xukuumaddan markaanu ansixinnay arrimaha horumariyeen oy ahayd priority ay siiyeen waxay ka ahayd amniga. Waana run, amni darro iyo amni la'aan horumar laguma gaarayo. Sida hadda la leeyahay nolol ya iyo muxuu ahaa, waxaa ka horeeyo amni in la helo. Amniga oo la ballan qaaday, xukuumadda ay ballan qaaday, waxaa noo muuqdo inay mataqaanaayo ay wax ka qaban kari waayeen. Sidaa daraaddeedii aniga waxaan isleeyahay, haddaanu baarlamaanka nahay, raggii mas-uuliyadda ayada ahayd oo xukuumaddii oo halkaan ku ansaxinay inaan la xisaabtanno oo aan iraanno sidee wax u dhaceen. Taas waa mid. Midda kale, waxaan maamulka ama hoggaanka ama baarlamaanka waxaan weydiin lahaa xildhibaanadii sidii mataqaanaayo ballankii ahaa in arrimaha amniga in wax laga qabto, ha ahaadoon dhinaca maaragtay oo ciidamada xaggeedii ama wixii la xiriiro, inay loo dhammaystirin ayaan qabaa. Taasna ay tahay muxuu ahaa baarlamaanka naftigiisii in la dayacay, waayo halka hadda fadhido yaa 275 wixii xaqa ku lahaayeen dhinaca amniga, waxaan qabaa 75% looma hagaajinin ama lama siininbo. Marka taas naftigeedii muxuu ahaa baarlamaanka Soomaaliyeed in la dayacay dhinacaas waa ku jirtaa. Marka waxaan qabaa nin kastoo xildhibaan ah oo halkaa joogo inay waxyaalaha ay ka maqan yihiin muxuu ahaa guddoonka baarlamaanka inaan ayaga naftigooda la xisaabtanno. Maxaa yeelay dheh xaqii naga maqnaa oo ay intaasoo mataqaana bilooda daba soconnay, ilaa haddana ay waxba ka waxaysmi waayeen oo amni daradiina saas u dhacayo. Waxaan u malaynayaa xoggaanka naftigiisa oo baarlamaanka ah inaan la xisaabtanno iyo iyagiina ay gaarsiiyaan meeshii mataqaanaayo arrintaas laga fulin lahaa. Marka amniga aad iyo aad iyo aad buu u baahan yahay in wax laga qabto. Waxaan leeyahay fadhiga soo socdo hay-addii ku shaqo laheyd ama wasaaraddii ku shaqo laheyd inay halkay noo yimaadaan, wixii waajibkooda ay ka bixi waayeen sababta inoo sheegaan, in ummadda Soomaaliyeedna mataqaanaa sidii TV-yada maanta halkaa joogo oo sidaas mataqaanaa oo lala xisaabtamo raggaas. Saasaan qabaa. Wabillahi towfiiq.
Xildhibaan Cusmaan Xaaji.